Maanta intuu ka tuuray dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftarada isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Haye, maxaa maqlisiin? Yuu la xifaaltamayaa? Wuxuu wixii Cumar Maxamuud soo wacaya oo dhanna anaa gacanta ku haya. Qof kastoo Cumar Maxamuud soo wacday anaa gacanta ku haya. Ninkan ayaa dagaal kala dhexeeya, Cumar Maxamuud uu la dagaal kula jiraa, soo ma aragtaan? Dhegeysta aniga.
Intuu ka tuuray, passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta
Markuu hadlayo muxuu leeyahay? Cumar Maxamuud oo Daahir Calasow waa ciiray. Dhegeyso, qabiil dhan miya aniga ciiray? Ani ma qabiil dhan ma Cumar Maxamuud leeyahay aniga aan cuqdo qabaha ciiray? Ma qof iyo laba isqabanay ma Cumar Maxamuud aan aniga aan dhibaateeyey? Wuxuu leeyahay limin buu siinayaa. Wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow Daahir Calasow baa ciiray. Dhegeyso.
Intuu ka tuuray, passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idin ximiye qabtay, Daahir Calasow la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftarada isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelin? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xiniyi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay, Saxaafow? YouTube-kaas adaa.
Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiisla lay fadhiya yaa arki doontaan. Gabadhina weli waa ooyeysaa. 24 saacadoodna way dhaaftay isagoo jamiis leh oo ooyaya yaad arki doontaa. Ninka idin bootaynayo ee iska dhigayo inuu mataqaanaa yahay qof Saxaaf wax ka qaadi karana, caddaynteedii baan idin hayaa, waa tusinayaa. Dhegaysa meeshaan, sug, waxbaan tusinayaa, suga. Ninka idin bootayaa.
Sawirkan maaha sawir igu cusub, midaan horay u arkay ayuu egyahay.
Sug, sug.
Allah.
Sug, sug.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Maqaaxi eegaya Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri: "Maxaa samaysa, Jabra?" Caawa igu yiri kuri cashadaad bixisaan ku yiri. Ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigeena usoo raadsadaan ku yiri, dhammaan igamaha wala.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaad shukriga kugu waajibo ee.
Ninka bootaynayo waa victimkaas. Ninka dhaxaya 24 saac kadib haddaa soo qaban weyso, aniga live soo geli maa Cumar Maxamuudow. Ah, ani marka muxuu qorshayga muxuu yahay? Qof yar iska ooyayo, iska victim ah oo isagu iska ooyin ah, gabadhana ku qaraabanayo oo inta video ka duubta blackmail garaynaya, anigu raaci maa. Cumar, ragga Cumar Maxamuud iska celi karaan, dee ninkaas iska celiyaano. Aniga tayda marka tayda kala hadlaya. Saxaaf waaba gumaysta. Ninka intuu ku dhigaa socon dhahay cashaankaa soo doontay ka raallaa. Wallahi saxaaf waaba gumaysta. Carabka waryaa, carabku waaba gumaysta. Muxuu dhahay halkaan intii u dhigo uri haye maxaad sheegtay? Asaa inuu yidhi cashaa kaa soo doonta casho. Waayahay, gabadha reer Qalaf beerta quruxdana waa idiin shidayaa codkeeda, laakiin aniga tayda rabaa inaan sheego. Niyow, haddii lalahaa Daahir tigi me, waatan ooynayso ii timid oo telefoonka ii soo gasho iyo ooyeysa.
Taydaan ka hadla aniga. Daahir Calasow u tegi maadin lahaa. Waatan codkaa idin dhegaysiinaya oo ii ooyeyso. Aan idin maqashiiyo. Aan idin maqashiiyo. Haddii laydin lahaa Daahir u tegi mee, horta waatan ii timid. Oo dadka nacsadahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celi karaan.
Fiiri, aniga inaa adiga Aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa kan.
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado oo jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa weega xiraya meelaa cimaamad aan leego maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kooshi maame ku yeedhi mee, aniga bashaas yeedhi mee, intaa meesha af xil la soo tago. Wari ama riya caana didi karta? Riya rimiya caana didi karta? Rima caana didi karta? Ku yeeli mee, waa lagu tuugsaa soo dhagsa geema. Ku yeeli mee, waxay me waxayaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh maskiina inaan kuwaxaysto. Yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto? Yaa waay? Yaa waay? Marka hadda qalbigiisa soo dareema maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa qof wax kaa celin kara habeen lasu sheegaa. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi, abti macaan." Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah oo meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun iska ooyaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariyay, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno, ee ma Majeerteena shaanshi ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulaan qolalka ay leeyihiin nin shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan. Marka Majeerteen fi isli shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Waraa nin Majeerteen wuxuu ku yidhi nin shaanshiya inta iga qabta asaan dhahay yidhi, niyo casha cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo dhab dhab bartaasoo qabtay wuri saa wuri. Dhegaysta, sug aan siiyo, aanan siiyo. Fiiri, bartaasoo i qabtay wuri, fiiri halkaasoo igu dhegayo wuri, bartaasoo igu dhegayo wuri. Markaasaa ina wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaas aynu wuri, casho casho casho, ha casho casho. Dhegayso, Ilaah baan kuu dhaariye. Fiiri ceeb intaan ka weyn oo qof Majeerteena oo jooga social media uu daawo lahaa miyaa jirta? Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariye, fiiri bahdilka magaciina, fiiri fiiri fiiri.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran waataad Maleeshiya timid.
Saxaafaan ka bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen baqaayo eegaya saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Igu yiri, kuri cashada ku xisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan qoftigoona usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawla.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey, salaatu shukriya kugu waajibo. Wiilkayga orodka, bal adiguna Saxaaf wax yar.
Dhegaysta, Ninka ay ku leeyihiin waxbuu qabanaa, wiil yaroo cayba asaam maa le asaam intuu u taga maqaayadda canjeerada oo halkaasuu duleeliyey, bocortuu duleeliyey, marada cayse aa hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar u dhaca ka baqaa. Halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday.